Munaasabadani ayaa ahayd mid Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranku uu ku soo bandhigayay warbixin sanadeedkii tegay ee 2020 ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xubno ka mida bahda cadaaladda iyo madax ka tirsan hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Cabdisamed Sacad, iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee komishankaasi, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay Komishanka Xuquuqul Insaanka, waxaanay sidoo kale dul istaageen waxyaabaha ay warbixintaasi taabanayso.
Oo qaybta hore ay tahay howlaha ama activitieskii uu komishinku qabtay oo kooban, iyo qaybta labaad oo ah warbixinta xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin arrimaha xuquuqul insaanka. Haddaan ku horeeyo qaybta hore, aan yaro dul istaago waxyaabaha komishinku uu sanadkan uu ka qabtay qaar ka mid ah. Waxaa kow ka ah furista yagleelidda xafiisyada gobollada oo komishinku sanadkan u hirgashay in si toosa loo furo saddex xafiis oo uu ku yeesho gobolka Awdal, Togdheer, Sool. Sidoo kalena gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, diyaarintoodii oo iyagana sanadkan aynu si open ah u furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kow ka ah furista yagleelidda xafiisyada gobollada oo komishinku sanadkan u hirgashay in si toosa loo furo saddex xafiis oo uu ku yeesho gobolka Awdal, Togdheer, Sool. Sidoo kalena gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, diyaarintoodii oo iyagana sanadkan aynu si open ah u furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Komishinka waxaa sanadkan soo galay 101 cabasho oo ka dhana arrimaha xuquuqul insaanka. Waxyaabaha kale komishinka u hirgalay sanadkan waxaa ka mid ahaa kormeeridda xabsiyada iyo jeelasha iyo goobaha kale ee ama dad carruurta lagu dhaqan celiyo ama sida cilaajyadoo kale. Tusaale yar haddiinu soo qaadano, sida warbixintana ku qoran, saldhigga Wadnaha ee gobolka Laascaanood, magaaladiisa Sool, magaalada Laascaanood waxaa jira saldhig la yidhaaha saldhigga Wadnaha. Wuxuu u baahan yahay runtii oo aanu baaq dheer ugu jeedinaynaa in priority-ga la siiyo sanadkan saldhiggaas sidii wax looga qaban lahaa. 132 maxbuus baa ka qalinjabiyey xabsiga Hargeysa, kuwaasoo bartay duruusta kala duwan, arrintaasoo iska kaashadeen ciidanka asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadda Beder, oo runtii ah tallaabo loo qaaday xagga horumarka.
Sidoo kale kulankeennu maanta wuxuu daaranaan doonaa in danayaasha xuquuqul insaan ee qaranka ee dalku, gaar ahaan kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba, ay ku baraarugsanaadaan xaaladda dhabta ee xuquuqul insaan ee ka jirta dalka.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo Axmed Ismaaciil oo ka mid a madaxda hay-adihii ay wada shaqaynta lahaayeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay halkaasi ku bogaadiyeen warbixin sanadeedka iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, Maxamed Baaruud Cali.
Waxaana idinku soo dhaweynaynaa maanta inaad nagala qayb gashaan, sidii horeba loo sheegay, warbixinta warbixin sannadeedka aanu qabannay in laga doodo. Maaha arrin annagoo quri aanu qabannay, waa wax aanu la wadaagnay, inta badan la wadaagno daneeyayaasha xuquuqal insaanka oo dhan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Dayib Aadan, waxaanu halkaasi ku bogaadiyey Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Runtii Komishanka Maamul Wanaagga iyo Xuquuqul Insaanka waxaan filayaa shaqada ay hayaan waa laba shaqo isku mid ah. Dadka shaqaalaha rayidka ah sibay ugu yimaadeen Komishanka Xuquuqul Insaanka, annagana waxay noogu yimaadaan CO. Waxaan u eegnaa xeerka, xeer lambar 31 ma la fuliyey? Annagu fulintan ka eegnaa, iyaguna waxay ka eegaan qofka xuquuqdu lahaa ma hela. Marka runtii komishanka, maadaamuu komishanka maamul wanaaggu yahay hay-adda qaranka u qaabilsan maamul wanaagga iyo ku tagrifalka awoodaha maamul.
Waxaanu jecelnahay qeybta cabashooyinka qaababkay loo refer garanayo inaan runtii sanadkan 21 aan ka wada shaqeyno. Markaa runtii inuu komishka soo saaro warbixintani waxaa ka mid tahay xeerarka iyo sharciga la dabaqo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si weyn loogaga dooday warbixin sanadeedkii ay soo bandhigeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Aadamuhu. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.